أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. الحمد لله إلها mar labaad noo soo celiyey samafalaheennii.
Geesi baa wallaahi soo baxay maanta. Coldoon waa nin geesi ah. Horta ninka raggaa xabsiga waa loo sameeyey, afartaa derbi nin raggaa loo sameeyey.
Ninkii samafalaha ahaa ee sannadada badan xidhnaa saakaa la sii daayey, siidayskiisa lagu wada faraxyey sariyo hoosbe.
Argayga waxaaba igaga daran, yacni kitaabkan laygu xukumay layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kugu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawada ugu horreynba si aad noola socota updatekeena subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la galay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Maadaama ay tahay maanta maalin jimcaha, u duceeya sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kaleeto ummadii u xirneyd misna xaqdarada ku xirneyd, maadaama isaga uu helay xorriyadiisa 2 sano kadib oo xaqdara ku xirnaa. Haddaba Soomaalida TikToka ayaa aad iyo aad usoo dhaweysay in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu dib u helay xorriyadiisa. Sidoo kaleeto xaaskiisa ayay dib u kulmeen muddo dheer kadib. Yacni qofka maxbuuska xitaa xaaskiisa looma ogolo, way soo booqan kartaa keliya oo korkaas bay ka salaami kartaa, mee xaaskiisa ma loo ogolo inay ku noolaadaan sida lamaanaha oo kaleeto. Cabdimaalig Muuse Coldoon labadii sano ee uu ku xirnaa, haddaba ma jirtaa qof ka jawaabi karo sababta u xirnaa? No, ma jirto. Labada sano uu xirnaa Cabdimaalig Muuse Coldoon xitaa maxkamad ma xukumin oo waa uu iska xirnaa, xaqdar ayuu ku xirnaa. Haddaba ma dareemi kartaa qof aad xabsi gelisay 2 sano oo iska kaa xirnaa? Labadaas sano qofkaasi wuxuu qabsan karay shaqo aad iyo aad u weyn. Qofkaasi inuu miskareeyo qayb ka mid a noloshiisa waxaa u wacan adigii oo qofkaasi xabsi iska dhigay muddo 2 sano ah. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon shalayto ayuu dib u helay xorriyadiisa oo ahayd maalin khamiis ah. Alxamdulilah, ummadii oo dhan way ku farxday markii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dib u helay xorriyadiisa. Soomaalida TikTok haddaba culimmadii iyo dhalinyaradii dhammaantood waxay soo dhaweeyeen inuu dib u helay Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyadiisa, maadaama 2 sano uu xaqdare ku xirnaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa weriye, sidoo kale waa nin samafale ah, sidoo kale waa nin wadaad ah oo aad iyo aad diinta islaamka u adag. Yacni waa dadka ka gambeeya xaqa, isla markaasina wax walba oo runa sheego. Waxay la daawatiin marka qaar ka mid ah Soomaalida TikTok qaabkii usoo dhaweeyeen uguna faraxeen Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu dib u helo xorriyadiisa.
Ninkii samafalaha ahaa ee sannadada badan xidhnaa saakaa la sii daayey, siidayskiisa lagu wada faraxyey sariyo hoosbe. Wardadow samaanta aynu ka talino. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah samafale caana ayaa saaka xorriyaddiisii dib u helay lana sii daayey. Waxaa ku farxay dhammaan dadka yaqaana samafalahani caankaa. Haddaba samaanta ha laga taliyo Cabdimaalik Muuse Coldoonna, weelka u soo wada qora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. الحمد لله إلها mar labaad noo soo celiyey samafalaheennii iyo daacigeennii baa mahad iska leh. Cilmaaniyiin waxaan leeyahay haddaba waxba ha ismaqiiqina, malmalkiinni waan qasay. Ya waxba ha ismaqiiqina, malmalkiinni waan qasay. Iminka insha Allah biidnillahi tacaala la shidaya ya ama Maraykan ha lagugu qaado ama fakero kale keen ama xeer jinsi ka sheekeeyo. Waka Cabdimaalik soo baxay, anna malmalkiinni waan qasay. Qiiqan baa hadhay insha Allah. Qiiqan anigu maahe eh, shaqadaas walaalkaygii iga yaqaanay baa insha Allah idinku shidi doona. Isbiru insha Allah, sabr in yar. Cid kale maanta mahadin aan marti uga ahayna ma jirto noo soo daysee, Ilaahay baa noo soo daayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina.
Maanta uga hambalyeynaa walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oon leenahay walaal kusoo dhawow dhulkaagii, xaq darriya xaq waxaad ku xidhnaydba ya, maadaamood mar labaad kusoo noqoto dhulkaagii iyo dadkaagii sidii aad ugu gurman lahayd baa waa lagu tabay walaalintii aad xidhnayd. Muqdishoba maanta cadaalad darrada ka dhacday, kuwo xidhxidhan baa maad aragtale, kuwo kale la tooganaya, kuwii toogashadan galeen TikTok live ay kasoo muuqdeen oo waa la yaaban yahay.
2 saacadood ka hor waxaa xorriyaddiisii dib u helay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo la soo daayey. Haddaba soo dayntaa la soo daayay Cabdimaalik Muuse Coldoon ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsan tahay? Haddii aad ku faraxsan tahay, like-ta videoga may ka ogaanaynaa. Haddii aad ku faraxsanayn, qaybta commentiga ka hooseysa ee favorite ka taabanaysa, commentigana fikirkaga nagula dhiibanaysaa. Aad ayaad mahadsan tahay.
Geesi baa wallaahi soo baxay maanta. Coldoon waa nin geesi ah. Horta ninka raggaa xabsiga waa loo sameeyey, afartaa derbi nin raggaa loo sameeyey, laakiin ninkan ma quusto. Diinta islaamku waa jecel yahay, dhaqan xumada ee waxaas waa neceb yahay.
Marka guuleysaa leenahay, waa nin garab waayey, waa geesi garab waayey, laakiin mar kaste Ilaahayga weynaa oo waaxidkaa baa garab taagan oo wax kastan u jeeda. Coldoon guuleysaa ku leenahay, waana guuleysan doontaa insha Allah. Gul iyo gobonimo, nin qiimo badan oo samafalaa oo dadka Soomaaliyeed qaali ku ah baa tahay. Marka guul iyo gobonimo, waxaan waa adduun, wixii qoranna waa dhacayaan. Guuleyso, hore u soco.
Xadhigayga waxaaba igaga daran yacni kitaabkan laygu xukumay layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo oo waxay doonaan bay saarayeen. Anigana waa laysoo qabtay, layma oggolaan warbaahin, waan xidhnaa intaa. Marka maanta ayuu Ilaahay oggolaaday inaan hadlo oo sheego yacni muxuu ahay siday wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal, waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaan ka dalbaday, garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba, waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta. Keligayna maaha, keligayna maaha, ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina amray inaynu isla xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxaanu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Wuxuu inaga reebay inaynu isla xukun tagno waxaanu soo dejin. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allahu walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Aayaddaas waxay caddaynaysaa sababta uu qur'aanku u soo degey. Wuxuu qur'aanku u soo degey in aynu isku xukunno. Aniga xadhiggayga waxaaba igaga daran yacni kitaabkan laygu xukumay, waanu idinkana waa inuu idinkaga darnaadaa kitaab aanu Ilaahay soo dejin laysku xukumo. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Xukunka aan Ilaahay soo dejin waxa weeye waa xukm jaahiliya ayay aayaddu tilmaamaysaa. Marka yaa Ilaahay uga xukun wanaagsan duul yaqiin la yimi? Yaa Ilaahay inooga xukun wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga xeer wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga sharci wanaagsan? Walaalayaal, ma cid baa inooga sharci wanaagsan? Waa maya. Jawaabtu istifhaamkaasi waa istifhaam istinkaariya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi suurat Annuur, Ilahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: wayaquuluuna aamanna billahi wa bilrasuuli wa atacnaa huma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin waإida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun.